Ikhwata alislaami waaliimaan, sida aad ku maqlayseen qaybta hore carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonnaa asbaabu alwuquuci fi almacaasi waaddunuub, asbaabaha qofka u horseedaya inuu macaasida iyo dunuubta uu sameeyo amaba uu ku dhaco. Khudbaddani, walaalayaal, waxay dhammaystiraysaa khudbaddii hore oo aynu si guud uga warrannay dhibaatooyinka iyo raadadkaa wanaagsanena ka dhalan kara macaasida haddii markaa si joogtaa loola yimaado qofku la qabsado. Walaalayaal, asbaabaha macaasida keena aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu aad isugu dul taagno, wakhtiga ayaa markaa inala dheeraanaya. Waxaynu insha Allahu tacaala se kaga gaabsan doonnaa ilaa 10 qodob ama 11 qodob oo aad u muhiim ah oo inta kale inaga maqanna inaga kaafiyaya. Waxaase aad iyo aad u muhiim ah inaynu aad u soo jeedno, dhagaha iyo qalbiga aynu furno, asbaabahana aynu ogaanno si aynu markaa isaga ilaalinno. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka ahi waxaa laga yaabaa shayga haddii aanu garanaynin inuu markaa ku dhaco. Qofkii aan garanayn asbaabaha macaasida u keenaya ayaa laga yaabaa inuu macaasida markaa uu dhex galo oo markaa aanu iska ilaalin. Waxaa ka mid ah asbaabahaas ka ugu horreeya ashaytaan, waa shaydaanka weeyaan. Qof kastoo muslin oo caaqila oo diinta Ilaah wuxuun ka garanaya, siirada iyo sooyaalka shaydaanna wax ka ogi, kama qarsoono khatarta iyo halista shaydaankuu leeyahay. Waxa uu shayddaanku hadhi habeenba u taagan yahay, geed gaaban iyo mid dheerba u saaran yahay, siduu addoommada markaa u lumin lahaa, uu karkaarka u weydaarin lahaa, meel daran markaa uu ka tuuri lahaa. Cadaawadda iyo xiqdiga xumaanta shaydaankuna mid maanta iyo shalay bilaabantay ma ah. Waxay soo bilaabantay maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu u sujuudo aabbaheen Aadam calayhi salaam. Markii la yidhi Aadam u sujuud, waa kii isxayeysiiyey, iskibriyo, isqaadqaaday, yidhi anaaba ka wanaagsan, anaa ka laandheeraysan, anaa ka nasab fiican, sideeba markaa ugu sujuudaa buudhi. Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buudhi, aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana dhoobaad ka abuurtay. Anigoo ka laandheeraysan oo ka isir fiican oo dabaad iga abuurtay, sidee markaa ugu sujuudaa buudhi. Markuu sidaa yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markiisuu qaadan waayey, uu ka hor yimid, baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo eriyey, nacdalna Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo raaciyey. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim wa ina calayka allacnata ilaa yowmi ddiin. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi bax, jannada iyo samaawaadka ka tag, xaquma lid inaad halkaa joogtee, dhaaf dhaaf baa lagu yidhi. Fa innaka rajiim, mid waxaa tahay la fogeeyey, mid markaa la fogeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii laga dheereeyey ayaa markaat, waxaana dushaada ahaatay nacdal ilaa maalinta qiyaamaha ku saarnaan doonta. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ku yidhi, waabuu ka sii dareeba. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana uu ka dhaartay inuu addoommada Ilaahay uu baabiin doono, dhulka u qurxin doono, macaasida u qurxin doono, u sahli doono, karkaarka weydaarin doono, dad fara badanoo naarta ku weheliyana uu markaa soo shaqaysan doono. Qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhu lmukhlasiin. Cadaawadda shaydaanku, walaalayaal, maaha cadaawad markaa qarsoon. Ilaah baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa inooga warramay: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna markaa cadow ka dhigta baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaase ayaan daran shakhsiga cadowgiisa garan waaya, sokeeye markaa ka dhigta, ka amar qaata, soo dhowaysta, wuxuu u yeedhiyana qaata, kaas ayaa ayaan daran waan markaa caqli badnayn. Haddii aad cadowgaaga soo dhowaysato oo aad wax ka dhegaysato, meel daran buu kaa tuuraya. Marka waxaa la doonayaa shakhsi walo inaga mid ah inuu shaydaanka waxway markaa ka feejignaado, meelaha iyo albaabadu u soo marana inuu ogaado ayaa markaa la rabaa. Shaydaanku albaab qudhaata iyo waddo qudhaata addoommada uma soo wada maro, midba meel buu ka soo galaa. Shakhsi waliba meeshuu u jilcisan yahay ayuu shaydaanku ka soo gelayaa, sidaasuu markaa ku luminaya. Qodobka labaad oo ka mid a waxyaaba macaasida keena waa itibaacu alhawa, raacitaanka waxay naftu ay jeceshay. Haddii addoonku naftiisa caabudo, naftiisa ka amar qaato.
Ka fikiro raaligelinta naftiisa, waxa la yaala waxay jeceshahay uu sameeyo, isagoo aan sharciga u bandhigin, caqliga saliimka aan ku eegin, meel daranoo halisa ayuu markaa ka dhacaya. Walaalayaal, itibaacu lhawa, raacitaanka hawadu, waxay ka mid tahay min acdami maa yuqicu alcabda fi lmacaasi, waxyaabaha ugu badan amaba ugu weyn addoonka macaasida ku rida ayaa marka ay ka mid tahay. Itibaacu lhawa ama alhawa waxaa la yidhaahdaa almaylu, maylu nafsi ila ashahwa, nafta oo u baydha oo u leexata xagga shahawaadka iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay xaggeeda markaa u baydha. Aayaad fara badan ayaa Qur-aanka ku yimid Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay raacitaanka nafta iyo hawada iyo waxay markaa jeceshahay. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isagoo Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ula hadlaya: walaa tutic man akfalnaa qalbah, ha addeecin oo ha dhegaysanin qofkaanu qalbigiisii waxba mooganaysinaba Ilaahayna can dikrinaa, dikrigayaga iyo xuskayaga ciddaanu qalbigiisa mooganaysiinay oo aanu markaa seejinnay ha raaci. Wattabaca hawaa, dabeetana hawadiisa raacay. Wa kaana amruhu furuta, arrinkiisuna xadgudub markaa uu noqday. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: dadka hawadooda raacay, hawa raaca ah, ha addeecin, waxbana ha ka dhegaysanin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay la hadlay hadalkaasi, innagana waa uu nagu markaa socda. Marka ummad lala hadlaya, cidda u mudan ayaa lagu soo hadal qabsadaa. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo hadal qabsaday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ujeeddaduna waa innaga wey. Waxau Ilaahay aayad kale ku yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa. Nebi Maxamedo, waxaad ka warrantaa qofka wax weeye naftiisa waxbay markaa Ilaahay ka dhigto caabudaya. Hunaaka unaasun yacbuduuna anfusahum, waxaa jira dad naftooda caabudaya. Qofka naftiisa uun dabagala, naftiisa raaligelinteeda ka shaqeeya, waxay u yeedhisaba qaata, waxay tidhaa samee sameeya, waxay u diidda isaga hadha, isagoo aan sharciga u bandhigin, caqliga saliimka aan ku eegin, qofkaasi waxa uu caabudayaa naftiisuu caabudaya, naftiisa ayuu ka amar qaadanaya, naftiisaasuu Ilaahay ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa, bal waxaad ka warrantaa shakhsiga naftiisa markaa miduu caabudaya markaa ka dhigtay. Afa anta takuunu calayhi wakiila, madigaa wakiil ka noqonaya oo markaa toosin karaya? Idan waxaa ku yimi Qur-aanka, walaalayaal, aayaad aad iyo aad u fara badan oo inooga diga raacitaanka markaa nafta iyo waxa ay jeceshahay iyo hawadeedaba. Shakhsi kastoo muslim waxaa laga rabaa inuu aayaadkaas u fiirsado, macaanidooda uu dhuuxo, dabeetana camal u bedelo, uu markaa iska ilaaliyo raacitaanka nafta. Waxa ay naftu jeceshahay muxaramaadkaana waxaa markaa deyr looga dhiga naarta. Wax kastoo naftu ay jeceshahay naarta ayaa markaa lagu wareejiyey, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Wax kastoo nafta ay dhibsanaysana naarta, jannada ayaa markaa deyr looga dhigay si addoommada markaa lagu itixaamo. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena in macaasida la sameeyo asdiqaa'u suu aw quranaa'a suu, waa asxaabta xun weeye. Haddii aad la jaan qaaddo oo sheeko wadaag aad la noqoto dad xunxun oo had iyo jeer macaasidaasun ku dhex jira, aduguna la mid baad noqonaysa. Waxay culimmadu tilmaamaan waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka macaasida u soo jiida waxaa ka mid ah inuu la saaxiibo dad aan wanaagsanin, akhyaar aan ahayn. Musaaxabatul ashraar arrin sahlan markaa ma aha, maxaa yeelay markaad la saaxiibto dad aan wanaagsanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday, Ilaahay ka xadhka goostay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor yimid, xisbu shaydaanka ka mida, haddii aad raacdo oo aad markaa sheeko wadaag aad la noqoto, macaasida ayay kuu qurxinayaan. Waxa ay samaynayaan ayaa markaa kuu qurxinayaan. Xataa haddaan iyagu afka kaala hadal, ficilka iyo falka ay samaynayaan ayaa saameynaya, raad markaa ku yeelanaya. Maxaa yeelay shakhsiga bani aadanka ama ruux bani aadanka yata'athar, waxa uu ku raadooba oo saameyn ku yeesha biman yusaaxibu wa yukhaalit, cidduu la saaxiibayo oo uu markaa dhex gelaya, saameyn iyo raad ayaa markaa ay ku yeelanaysa. Nebigu calayhi salaatu salaam tusaale cad qof kastaaba uu garan karo ayuu ku tusaaleeyay saaxiibka wanaagsan iyo ka markaa wanaagsaneyn. Waxuu nebiga calayhi salaatu salaam saaxiibka wanaagsani kaa wanaagsaneyn waxay markaa ay la mid yihiin sida wax weeyaan shakhsi miski xambaarsan iyo mid markaa wax buufinaya. Kaa miskiga xambaarsani dee inuu iska kaa siiyo miskigaas, ama inaad ka iibsato, ama ugu yaraan udug markaa aad u fiican, udgoon aad u fiican inaad markaad ka hesho, saddexdaa midunbaa dhacaysa. Kan kale wax buufinayana inuu maryaha kugu dulgubo, Iyo inaad wax weyn qarmuun aad xaggiisa aad kala kulanto, labadaa midunbay markaa noqonaysa. Idan ciddan aad la saaxiibaysa, aad la socotaa, haddii ay dad wanaagsan yihiin, dhinaca wanaagga iyo khayrka ayay kuu jiidayaan. Haddii se aad la saaxiibto dadaan wanaagsanayn, meel xun ayay markaa ay kaa tuurayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, salluu calayh, almaru calaa diini khaliilih, qofku waxa uu ku dul sugan yahay saaxiibkiisa dhaqankiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha eego bal cidduu markaa la saaxiibayo. Cidda aad la saaxiibaysaa kolley waa cidda isku dhaqan markaad tihiin weeye. Qof idaan isku dhaqan idaan ahayn lama saaxiibi kartid. Adigoo qof wanaagsan oo akhyaar ah, mid markaa shar ah, ahlu shar ah, ahlulfasaad ah lama saaxiibi kartid, ma wada socon kartaan, waydaan iskuba keenaynba, sheekada ayaan idin macaanaanayn haddii aad markaa raacdo qof idaan isku dabeecadba markaa idaan ahayn, isku dhaqan. Saaxiibku waa uu ku jiidanaya. Waxaa had iyo jeer la arkaa dad fara badan oo wanaagsanaan jiray oo intay la saaxiibeen dadaan wanaagsanayn, dabeetana iyagiiba ka daray oo salaadihii iska daayey, xumaan bilaabay, heesa bilaabay, macaasi kala bilaabay, dibu socod sameeyey. Intaas ayaa markaa la haya. Saas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa intay goorigoor tahay ciddaad la saaxiibayso, meelahaad la fadhiisanayso, sheeko wadaagaad la tahay, inaad iska baandhayso, aad iska baadho dabeecaddiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisaba iyo dadnimadiisa intaba inaad eegtaa markaa la doonaya. Waxaa lagaa rabaa ciddaad la saaxiibayso inaad isweydiiso: maxaad ula saaxiibtay? Maxaad ku dooratay? Halbeegu waa maxay? Waxaad ku xulatay waa inaad markaa isweydiiso. Haddii aad asxaab xunxun aad la socoto, aduguna waad xumaanaysa. Waxaan marnaba dhici karin oo wax wey markaa macquulaan ahayn inaad tidhaahdo waan wanaagsanaanayaa, dad xunxunna waan la saaxiibaya, salaad baan tukanayaa, qaar aan salaad tukan baan la saaxiibaya inaad tidhaahda suurtagal markaa maaha. Xantaan iska ilaalinaya, qaar dadka xamanaya, hilbaha dadka cunaya ayaa la saaxiibaya, suurtagal markaa ma ah. Xaaraantaan iska ilaalinaya, dadaan xaaraan ka xishoonna waan la soconaya, waan la saaxiibaya, macquul ma, waa impossible, waxaan suurtagal ahayn wey. Marka waxaa markaa lagaa doonaya ciddaad la saaxiibayso inaad markaa iska ilaaliso. Qof wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, alla yaqaana, aakhiradu markaa u muuqato, markaad dembaabto waa ku qabanaya, walaal hana dembaajinin ku odhanaya, xilliga cibaadaadku markay soo dhowaadaan yunabbihuka, ku baraarujinaya ayaa markaa la doonaya. Mid laakiin maqaaxida kugu haya, dhulka kugu dhejinaya, hadduunbaa la addimay, salaadi ma dhowa, kaa wax weeye iska ilaali. Marka mid waxaan ciyaar iyo filimaan iyo riwaayad, qabyaalad iyo qurun kaaga sheekeynaya iska ilaali. Casarka markaad tukato dib intaad u noqoto dad xunxun markaa ag fadhiisanin. Waxoogaagii xasanaadka ahaa salaadaadii casaraad ka soo heshay kuwanaa ku seejinaya, gubaya, dabkay saaraya. Dadka xunxun aan wanaagsanayn waynu u tegaynaa, khayrkii wanaagaynu u sheegaynaa, laakiin ma dhexgelin, waynu iska ilaalina. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qofku horseeda macaasida alghafla, baasha khafladda laydha ayaa markaa ka mid a, mooganaanta. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala mooganaan kaga sugan, aakhiradiisa iska ilaawa, wixii adduunka loo keenay garan waaya, adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iska dabagala, macaasi ayuu kaasi ku dhacaya. Shakhsiga geerida iyo iska halmaama, Rabbigii subxaana wa tacaala abuurtay mooganaan kaga sugan, aakhirada ka horraysa aan ku xisaabtamaynin, iska halmaamay oo mooganaan kaga sugan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada u keena cibaado, qofka noocaasi macaasi ayuu ku dhacaya. Dabeetana waxa uu baraarugi doonaa marka malagu u yimaado oo naftii markaa laga qabto, xilligaasuu baraarugaya, xilligaasuu dhawaaqaya, xilligaasuu cataabaya, xilligaasuu wax wey markaa qaylo ka sii deynaya. Waa xilli garowshiyaha aanu waxba markaa soo kordhinayn. Xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qofka macaasida u horseedaya aljahlu billaah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jahli iyo aqoon darro markaa kaga sugan, qofka Rabbigii subxaana wa tacaala aan garanaynin, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala aan la soconin, tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala aan garanayn, sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala aan fahansanayn, rabbigiiba jahli kaga sugan, kaasi macaasidu markaa dhex dabaalanaya, shaki ma laha. Inuu qofku Ilaahay isaga abuuray garan waayo iyo xaquu ku leeyahay ayaan darro ka weyna markaa ma jirto. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: khudi alcafwa Wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi isagoo tilmaamaya addoommadiisa mu'miniinta ah, cibaaduraxmaanka: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga warramay jahliga iyo dhibaatada marka uu leeyahay. Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaaca yantazichu min alcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ku qaban maayo. Aakhiru zamaanka waxaa iman doontaan cilmigii la qabto oo cilmigu markaa uu yaraado, jahliguna markaa uu farabato. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii faahfaahiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga kuma qabanayo addoommada qalbigooda uu ka saaro, laakiin waxa uu ku qabanayaa dadkii cilmiga xambaarsanaa ee culimmada markaa ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala qabanaya. Kuwaasaa markaa dhimanaya, maalinba caalimba adduunyada ka carraabaya. Dabeetana xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhalaa. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadii meesha ka wada kaxeeyo, cidba aanay soo hadhin, hal caalimi aanuu soo hadhin, waxay dadku samaysan doonaan kuwo madaxa oo jaahiliin ah oo culimo iska dhigaya oo cimaamada waaweyn markaa qaadanaya. Fa su'iluu fa aftaw bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Markaasaa su'aalaha diinigaa la weydiinaya: Sheekh, maxay diintu waxaa ka qabtaa? Markaasuu jawaabaha tuuraya, isna uu lumaya, dadkana marka waa uu luminaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aljahlu min asifaati adamiima. Jahligu sidiisaba tilmaamaha aadka u liita ayuu markaa ka mid yahay. Wax lagu tilmaamo waxyaaba ugu liita waxaa ka mid ah in la yidhaahdo fulaanun jaahil, hebel waa jaahil wey, waa inaan waxba garanayn. Qaaluu balaa, aan garanayn haddii lagu yidhaahdo, markaa wax weeye tilmaan aad u xun baa lagugu tilmaamay. Waxyaabaha ku horseeda macaasida waxaa ka mid ah dee inaad aqoonba lahaynba. Waxaa laga yaabaa in adigoo macaasi samaynaya aad isku haysato nin cibaado weyn samaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanaya, adigoo macaasidii markaa samaynaya. Maxaa yeelay macaasida inaad iska ilaalisaa waxay u baahan tahay garashadeeda. Haddii aanaad macaasidiiba garin, maxaad iska ilaalinaysaa? Shay aanaad aqoonba u lahayn inaad iska ilaalisaa dee waa habeen xalay tegey. Saas daraaddeed waxaa la rabaa, ayuha alaxibatu fillaah, diinta Ilaah inaynu baranno oo aynu u soo jeesanno, wakhti aynu gelinno, juhdi dadaal aynu gelinno ayaa markaa la doonaya. Adduunyadeennaba waynu ku dadaalnaa, waynu markaa u roonaannaa. Sidaasi la mid ah ayaa waxaa la rabaa diinta inaynu baranno. Jahli lagu qof ku tilmaanaadana waxaa u daran inuu qofku Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu garan waayey xaquu markaa ku leeyahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha keena inuu addoonku macaasi sameeyo xubu dunya waarukuun ila shahawaat. Qofka adduunyada jeclaada, adduunyadaasi ay madaxa marto xaggeeda iyo waxay naftu jeceshahay markaa u kucitima. Adduunka waynu jecelnahay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay xubu dunya min tabiicati albashar. Adduun jeceelku waxa uu ka mid yahay dabeecadaha basharka lagu yaqaan, laakiin waa lagu sii kala dareey. Haddii aad wax weeye gebigaaguba min abnaa'i dunya aad noqoto, dadka had iyo jeer adduunyuun ka fikira, dad baa jira dhakadu ay la caddaatay oo dhaforadu ay la qallaleen si adduunka uga fikirayaan, wuxuu berri cuni lahaa iyo saa dambe iyo wuxuu dhisan lahaa, gaadhiguu iibsan lahaa, guriguu degi lahaa, gabadhuu guursan lahaa, wixiisuba intaa marka ay noqdeen. Waxa uu ku fikiraaba adduun ay markaa tahay. Haddii aad sidaa noqoto, macaasi ayaad ku dhacaysa. Macaasi fara badan ayaa adduun jeceelkaasi ku gaadhsiinaya. Laguma diidana adduunyadaada inaad ka shaqaysato ood isku filnaato, bini'aadanka iyo baryadooda aad ka maaranto oo nin markaa isku filan aad noqotaa, lama diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay in adduunyada halkaa kugu sawirnaato, waxaad ku faraxdo iyo waxaad ka naxdaaba adduun ay noqoto. Marka waxoogaa ku soo galaanna aad dhoolla caddayso, marka wax lagaa sii qaadana gabalbaas uu ku dhaco, markaasaa lagu yaabaa. Adduunyada aad loo jeclaado la iska daba tuuraa waa waxyaabaha keena macaasida weyn. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay dee inaynu adduunyada aad u jecelnahay. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaam waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi waxaa dadka loo qurxiyey, zuyina linnaas, alwaa liljinsiya, jamiicu nnaas baa loo jeeda, caamaya culimaba. Waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, inay jeclaadaan waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha naftu ay jeceshahay wax ka mid ah, welibana kuwa ugu muuqadka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Min annisaa, waa dumarka. Imis ayaa dumar daraaddii macaasi u gelaya?
Imise iyaga markaa ku dembaabaya, Ilaah baa inoo sheegay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, dumarkaa lagu soo horreysay. Rag fara badan waxaa galaaftay oo waxay jarka ka tuuray waa dumar weyn. U sheekayntooda, ka sheekayntooda, fiirsigooda iyo la hadalkooda iyo ka fikirkooda ayaa markaa meel daran ka tuuray. Iyo walbaniina, ubadkii, waalqanaatiiri almuqantara, iyo hantida badan, min aldahabi waalfida, isugu jira dahab iyo markaa silfarti, waalkhayli almusawama, iyo fardaha la calaamadiyey ama fardaha aadka u quruxda badan, iyo walancaami macooley. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi weliba walxarthi, qolyihii beeraha, xaggii beerta wey. Daalika mataacu alxayaati addunya, waxaa soo dhowaa dhaldhalaalka iyo raaxada kooban ee adduunyada. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa ahaaday meel loo noqdo wanaagsan ayaa marka ahaaday. Qofka muslimkaa waxaa la doonayaa waxaa dhalanteedka ah adduunyadaas ee dhalanteedka maalmaha koobana inuusan ku degmin baa la doonaya. Yakfiika min addunya ismuha, adduunyada inay liidato waxaa kaaga filan magaceed. Addunya waa tii liidatay wey, min addanaa'a, amaba addunya waa tii dhoweyd, min addunuwi, baashaa aadu liidatee dhow inaynu aakhirada ku bedelinno oynu taasuun ka fikirno, inaan aakhiraba ka fikirin ayaan darro weyn bay markaa noqonaysa. Shakhsi waloo inaga mid ah, adduunyada intaynu joogno Ilaah baa subxaana wa tacaala noloshayni damaanad qaaday. Ta aan naloo damaanad qaadini waa ta dambe eh, shakhsi wali waa inuu ta dambe ka fikiro wey. Haddii aad maanta dhimato, saacaddaad joog haddii ay taada noqoto, caawa maxaad xabaashii kala yeelaysa? Rabbi subxaana wa tacaala markaad soo hortaagto maxaad ku badbaadaysa? Jidka siraad sidee baad ku dhaafaysa? Fariiqu fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qaybtay baad raacaysa? Inaad taa aad ka fikirto, taas ay dhakadu kula caddaato, dhaforadu ay kula caddaadaan, indhuhu ay kula gotaan ayaa markaa la doonaya. Laakiin aad wax weeye ku mashquusho, maxaan cunaa, maxaan xidhaa, maxaan carruurta siiya, waxaasunaad ka fikirto ayaan darro weyn ayaa markaa noqonaysa, oo aakhiradii iyo lama huraankii aad meel iska saarto. Walaalayaal, wakhtigayna haya waxaa ka mid a waxyaabaha macaasida inoo horseedaya tuulu lamal wa nisyaanu lmowt, qofka oo rajo dheer isgeliya, geeridana marka iska ilooba. Waxaynu u badannahay oynu isaga jirnaa balaan iyo takhdiid, qorshayaal baynu leenahay. Nin walba wax buu qorsheynaya: sanadkaa maxaad samayn doontaa, halkeed gaadhaysa, shahaado nooceeyaad qaadanaysa, maxaad qabsan doontaa, maxaa adduunaad meel dhiganaysa. Wax weeye waxaynu ku jirnaaba bad baynu markaa ku jirnaa, balaan iyo qorshaynu ku jirnaa. Hadduu markaa qofku sidaa noqdo, adduunkaaga inaad u fikirto lama diidana, laakiin aad isku ilowdaa la diiday. Sidii qof aan dhimanayn inaad u fikirto, aad u tasarrufto ayaa markaa la diiday. Inaad geerida ishalmaansiiso ayaa markaa la diiday, oo aad u dhaqanto sidii midaan dhimanayn. Waxaa lagaa doonayaa ama nalaga rabaa dadkaa maalin walba dhimanaya ee la sii sido inaanu ku cibrad qaadanaa la doonaya. Waxaa ayaan darro ah intaad walaalkaa qaaddo, camuddaad ku soo rogto, inaad soo noqoto, maqaaxi aad fadhiisato, macaasi aad waxaad ka shaqayso, amaad xabaasha dusheedaba ku dambaabto ayaa markaa lagaa rabaa. Dadkaa maalin walba dhimanaya walaalaheena aynu sii sidno inaanu ka cibrad qaadanaa la doonaya. Kama wanaagsanid ciddaa dhimanaysa sii socota, kama wanaagsanid, kama cilmi badnid, kama caqli badnid, kama cuud badnid, kama caafimaad badnid. Marka waxaa la doonayaa adduunyada inaynu dareenno inaan safar ku nahay. Adduunyada waxaynu ku nahay transit, safar baynu ku jirnaa, socotaynu ku nahay, waynu soconaynaa, waa hubaal weyn. Shakhsi walba halkaa fadhiya uu wax weyn markaa uu hubaa inuu tan ka tegayo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay aad ka tagtid ee maxaa kaa horreeya. Taasaa markaa muhiima inaynu markaa isweydiinno. Waxaa ka mid a waxba nooma hadhine waxyaabaha macaasida inoo horseedaya, weliba kuwa ugu daran waxaa ka mid ah itlaaqu lbasar, qofku araggiisa sii daaya. Xubnayaasha Ilaahayna siiyey jalla wacalaa waxay u baahan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno, Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisana u adeegsano ayaa la doonaya. Waxyaabaha jawaarixda laydha ama xubnayaasha ee muhiimka waxaa ka mid ah indhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waanaad maanta adduunna siisateen. Haddii aad tahay nin hagaagsanoo miir qaba, indhahaagaa iibsan maysid. Haddii la billions of dollar baa lagu siinayaa, labadaasaa lagaa siibaya, yeeli maysid, kaa isaa oranaysa milyankiina qaata, waayo waxaad ogtahay indhahaasi qiimaha ay leeyihiin. Haddaba indhaha noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey aragga, waanaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xaq ugu yeelanin, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka iibsanin, oo Ilaahay iska kaa siiyey, inaad macaasi u adeegsataa ayaan dareen noqonaysa oo naaga qaaqaawan, sawirro aan habbooneen, aflaam aan wanaagsanayn, waxyaaba noocaasa ishaada u quudho Oo aad markaad ku daawato. Waxyaabaha indhabeelka laga qaado ee lagu indhabeelo waxaa ka mid ah xumaantoo markaa lagu daawado. Maantana baraha bulshada ayaa ugu daran. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, Alla ka cabsi uu dhab ka yahay, oo wax weeyaan si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaya, ayuunbaa iska ilaalinaya. Waa markuu Facebooka galo, markuu balaayo toog uu galo, markuu YouTube-ka galo, iska ilaalinaya waxyaabahaas. Rag fara badani way iskala qabsadeen oo waxba lama ahaba, dumarkaa qaawanay iska daawanayaan, ama Aljasiire wara ka akhriyaysa, meel kale ha ku jirta. Qaar baa ku umaba jeedo, ko waxaan kalaan daawanay, barnaamijkaan u socdaaye, tan waxba uma socdo ku odhanaya. Halis wey marka arrinta noocaas. Waxyaabaha ina galaaftay ee ina rogay ayaa markaa ay ka mid tahay. Haddii aad maalintii intaa soo goor ishaadu gabadh qaawan cawradeeda ay ku dhacayso, maxaad u malaynaysa? Alla ka cabsigu halkuu kuu soo maraya? Qalbigii baa ku madoobaanaya, soodigan macaasidii daawanaya, soodigan indhihii ku eegaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogeyn lahaa. Baalka internetka laydha iyo moobilada waaweynna waynu ku itixaamannahay, kaasaa lagu kala baxaya. Alla ka cabsigaaga rasmiga ee dhabta ma aha markaad halkaa joogto sidaad yeesho ma aha. Waxaa lagu eegayaa markaad keligaa tahay, qolka hoostaad ka soo xidhato, cidi aanay ku arkaynin, moobilkaaga iyo khadkaaga aad isku keliyowdaan, waxaad Ilaahay kala yeeshaan, markaasaa lagu ogaanaya. Markaasay caddaanaysaa inaad tahay shakhsi Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya xaqa tuqaatihi, cabsiduu mudnaa, iyo inaad isyeelyeelayso. Haddii laakiin markaynu meelahan joogno, dadkaynu la joogno, khayraadkaynu daawanno, wanaagaynu daawanno, markaynu meelaha qabannana xumaantaynu daawanno, halis bay markaa yeelan. Sidaas daraaddeed shakhsi walo inaga mid ah, war intaynu Ilaahay ka cabsanno, indhehna markaaynu laabno. Kuwa halkaa marayeenna hor socda iyo kuwa shaashadaha ku jira iyo waxbaan kuwa sawirada ka muuqanaya, intuba waa isku mid eh, inaynu indhaha markaa ka laabanaa la doonaya. Nabiyullaahi Maxamed buu Ilaahay la hadlay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddaad maanta indhahaaga aad ka adkaato, nin rageed baad. Haddaad indhahaaga aad ka adkaato iyo dhegahaaga, nin rageed baa markaad noqonaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macaasida inoo horseedaya alfaraaq, jaaniska. Qofka hadduu inta badan jaanis hayo oo fursad fara badan uu hayo, macaasi buu ku dhacaya. Welibana waa dadka aan fahansanayn qiimaha wakhtiga. Dadka qaar baa jira jaaniskooda ka faa'iidaysta, khayr iyo wanaag kaga faa'iidaysta. Haddii aad jaanis hesho, qiimaha wakhtiguna agtaada aanu wakhtiga qiimihiisa aanaad dareensanayn, xumaan baad ku dhacaysa. Marka aad soo baxdaba tiraahdo maanta camal ma hayo, inaad waxaa laga yaabaa saaxiibka u yeerato, maqaaxi aad iska tagtaan, meelaha aad qabataan, xumaan aad ka sheekaysaan. Iska ilaali marka, yaanu jaanis kuu soo bixi. Qofka muslimkaa mid bannaankaa iska fadhiya ma ah, mid cidla fadhiya ma ah, mid meelaha ka dhurma ma ah. Waa nin mar walba dan iyo cibaado markaa ku jira. Wakhtigaaga habayso. Qodobka inoogu dambeeya, itlaaqu lisaan. Waxyaabaha macaasida keena waxaa ka mid ah qofkoo carabkiisa sii daaya, carabkaa nagnagtahaya, dhurmaya, daldalmaya. Haddaad iska sii dayso, wax alliyaala wixii kugu soo dhacay aad ku hadasho, waad halaagsamaysa. Kaasaa meel daran kaa tuuraya, meel halis ayuu kaasi kaa ridaya. Xogaha xasanaadkaynu shaqaysannaba kaasaa baabiinaya. Haddaynu wax xoogaha khayra iyo xasanaad aynu samayno oo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka mid yahay, laakiin boqolaal macaasi oo macaasi lisaan aynu ka dambaysin, waxayna waxba kama jiraan, waxayna waxba markaa kama jiraan. Waxaynu Ilaahi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa oynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa macaasida iska ilaaliyo, ka fogaada. Markay dembaabaan oo macaasi galaanna, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa markiiba ka toobad keena oo isgarto oo xisaabtama baynu Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Marka walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan kula dardaarmayaa Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Wax laysku sheego, laysugu dardaarmo, cabsida Ilaah baa ugu weynay. Aynu Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsanno, xumaanta iyo macaasidana aynu markaa iska ilaal. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا توبة نصوحا. اللهم اجعلنا من الذين إذا أذنبوا استغفروا وإذا زلوا تابوا.